Ku jirta marka maamulka sidee uu ku
Maya, intaas Firdhiya iskuma keeni karo, intaas Firdhiya iskuma keeni karo, ma isla
iskuma keeni Iskuma keeni karo walaal, annagaa taa ku niri. Waayo waxaa jira mucaarad fara badan. Fadhiya ma geyn karo.
Noo sheeg waayo.
Anaa hadda kule
Waayo intaa noo raaci sababta, waayo sheeg waayo.
Sababtoo ah habacsanin badan baa imanaysa. Dad baa qaybtood waxay odhanayaan Fadhiya annaga namaba xukumi karo, laakiin nin Warsangeliya haddii loo geeyo lagu dul kirbaasho waa khasab dambe ku
Waa nin weyna waa og tahay de, maxaa suldaanka ka xiijinaysa? Idaa.
Haa, de nin walba taa waa ogyahay.
Ah.
Haa, de naga daa waxaa ka sheegana.
Suldaan, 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 anigu Suldaan ma
Marka habacsanida jirtaa niyow inaynu ka baxno haddaad doonaysaan.
Ma ninka laas fiiri Firdhiya, ma ninka Laascaanood keli ah Laascaanood keli ah oo aan gobol kale la jirin oo aan degmooyin kale la jirin, ma ninka stateka aqoonsiga usoo qaaday baan isku hayn karin?
ninkaa ku eega.
Maxaa leeyahay laba gobol?
Maya, ma fahmin Shukriyey suu u dhigay hadalka, ma fahmin. Suldaanku si fiican buu u dhigay.
Meesha xaafadda ay walaal.
Daaya ha dhamaystee suldaanku wixiisa. Ahe.
Haa, ma fahmin gabadhu meesha aan ka hadlaynay.
Ah, ma fahmin. Suldaan waa wadaa dhig wad wad.
Kalluuna de meeshaa doonaysa buu xoqayo, meeshaa doonaysa buu ka hadlayaa.
Haye kaluuno, maya, xaqiiqada ka hadlaynaa kaluuno, ma realityna ka hadlanaa mise Wixii maya, ma realityna ka hadlanaa inaad mise wixii kale oo
Kalluun Jamaal buu kula yahay. Ku soco.
Wareer Suldaano, may maqlaysaa?
bahalka Jamaal ninaan ahayn ma geyi karo.
Ninkan ma dhagalaya waxna ma maqla miya?
Maanta Sanaag
War may la maqla aniga? Nin weyna may maqlaysaa gare?
Haa, wuu ku maqlaa. Ismaaciil su'aalaad weydiin lahayd.
Ma inaad arday anigu waxaan u sheegay inaan waxaa jira dhulbaanto badan oo fikirkaas suldaanka uu hadda uu duulinayo aaminsan.
Ku soco.
Anigu dadkaasaan ka mid ahay. Marka waa isagaan rabaa inaan intaa u sheega dee waa waxa weeye maamulkan wuxuu u baahan yahay dad dadka isu keeni kara. Midda kale, nin weyn oo erey baa ka dhawaajisa, waxaa tiri Jamaal dibadduu ka yimid, baasboor ajnabiyu wataa, ma dagaalami karaa? Inaar maxaa u diiday inuu maaragtay baasboorkiisana jeexjeexo oo waddanka iyo deegaankaba uu maaragtay sidii Farmaajo yeelay oo kale?
Hadduu sidii Farmaajo celiyo marka ma la ogolaanaya?
De sidaasaan ka wadaa, haa. Midda kale, ninkan waa nin dubaysa dubayska inaar nimanka ugu xabadda kulul Warsangeliga.
Taas waa imanaysaa de inaadeer Maamulka hadduu socdo taas waa imanaysaa inaadeer.
Dee Ismaaciil Ha ka qaadin, ha ka qaadin suldaanka, ha ka qaadin, iyo inaan dagaalamin dhaqanka iyaga annaga salaadiinta lama hormaro.
Hadda Ciro maya Ciro su'aal Haye kaluuna mid waa ku sheegay hadda Ciro ninka la yidhaahdo Somaliland sooma haysto dee baasboor Finlander buu haystaa, Finlander buu haystaa.
Inaga daawa Kaasi wuxuu doonaa inoo wad, inoo wad.
Watuuna
Haya suldaan wad.
Waayahay.
Aahi, marka waxaa ka hadlaya marka
Suldaanow Suldaanow, adiga Ismaaciil iyo dadkiina aaminsan fikirka aaminsan Jamaal unbaa geyn kara Baran iyo Dhahar. Haddii Firdhiye madaxweyne noqdo, Dhahar iyo Baran ma tegi kara miyaa macnihii madaxweyne Firdhiye?
Maya, de waa ku adkaanaysaa, wuu tegi karaa, waa ku adkaanaysaa, laakiin waa kala daadsan tahay meesha.
War inaadeer Inaadeer waa ku adkaanaysaa.
Oo anagu oo anaguba Buuhoodle iyo Wudhud iyo
Siyaasadda waa fahansannahay.
War waa midaysanteeda
Buuhoodle iyo Wudhud iyo Taleex baan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne Jamaal hadduu noqdee.
Dee inaad horta nin weynow adigoo og inaadeer maalintii Firdhiyo la doortay xitaa wax loo doortay waad garanaysaa.
War idinku waa
De hadalka miya ma media rabtaa inaad banaanka naga wada keentaan caloosha? Waa ogtii Firdhiyo xitaa waxa loogu dhiibay, ma ogtahay? Marka inaad systemka waa taqaanaa sidee xeegana xeega u noqotaa ilkana u seef galaan. Meel burbursan nin u dhashun baa wax ka soo qaadi kara oo jooga oo kala garanaya. Hadda ma garad anna doortana dee maa real dee.
Hadda waa yahay hadda ii kaadi.
Waaya Gala dagaalkaan siinayna, gala dagaalka qaado, waxaan ka qaado meeshaadii bay maraysaa.
Horta marka hore salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamaya. Horta nimaya waxna waa
Annagu waxaan aaminsanahay inaad arrinkiinu uu yahay haddii Jamaal la waayo, waqooyi beri la waayo. Allah salaam.
Waaya waxna waa dowladnimo, waxna waa reero. Hadda markaad saa u hadlasaan dowladnimadii waad ka timaadeen, wixiina reer baad ka dhigteen. Marka marna inaad af dowladeed ku hadashaan, marna af reer ku hadashaan, dee labadaa isku helimaysaan. Iyo inaad horar tahay oo hadhaa tahay oo hormacab tahay oo looda herdido, sidee isugu heli? Marna inaad tidhahdo dowlad baynu nahay, waxbaynu isku darsannay, waqooyi bari baa layna yidhaahdaa, taladii miiskaasay taallaa, ninkii ku soo baxaa ina xukuma. Marna aad tidhaahdo aniga deegaankayga Jamaal nimaan ahayn wax kama qaban karo. Markaasaad tidhaahdo kuwo qolka kula fadhiya ayana waxay ku odhanayaan dee inaad annagana Jamaalnama xukumi karo. Simbal meel fog baa ka eegin. Mid qolka kula fadhiya wuxuu ku odhanayaa inaadeer.
Haddii aadan ku qanacsanayn miiskaa iyo dowladnimada iyo distoorkii aynu qoranay, xukumanay ee isku dubaridanay ee baarlamaankii aynu dhaarsanay ee halkaa fadhiya, haddaadan ku qanacsanayn waxa ka soo baxa oo aad leedahay deegaanka imika suldaanku wuxuu ka dhawaajiyay, dadka qaar baa waxay odhanayaan Firdhiya noomaba xukumaba annaga. Annaga laftigayga kuwa halkan isbaaro u dhiganayay hudheelkii lagu shireeyay oo lahaa cidiba shiri maysa ka war, kuwa madaxtooyada weerarayay. Marka bahasha ama aynu dowladnimo taageerno, wixii inaga hor yimaadaba shar iyo khayrba u babac.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa inaade?
Sida.
Maya, su'aal ma ku weydiin karaa adoo ku jira?
Ha.
Okay, su-aasha inaadan su-aasha aan weydiinayo maanta waxa weeyaan, waxa isku darsan waa la ogyahay, waa laba reer haddii aan shaarka aadan ka bixinayn, waa Dhulbaanta iyo Warsangeli. Waqooyi Barina waa isku yihiin. Okay, Dhulbaanta maanta 99% waa bisil yahay inaadan, laakiin Warsangeli sida Dhulbaanta u bisil yahay uma bisla waqtigan. Yaa bislayn kara weeye su-aasha, iga jawaab markaa.
Muxuu Jamaal awal usoo bislayn waayey? Xaguu ku maqnaa? Muxuu ilaan Firdhiya markuu halkan dagaalamayay, tolkiisu keenayey, haddii Ilaahay kuuraya xabadda dhabanka u dhigayay, meeshani ay hol casay, ilaan Jamaal wuu daawanayay, dalkiisuna wuu maqnaa, laba calan baa ka taagna. Waayo uu soo bislayn waayo maanta isagoo dalkiisii haysta? Firdhiya soo dhinac fadhiisan waayo, madaxweynaha u qaadan waaye, ama haddii Ilaahay kuuraya dowladda wax ma garanaysaa wax uga maamulan waayo? Waayo maanta isagoo shaadhiya surwaal keliya gashan u yimi, waayo usoo hagaajin waayo dalkiisa? Waay, iga jawaab. Waxa aad leedahay maantuu qaban karaa, waay uu yesterday u qaban waayo?
Okay, adiga hadda mid baan kuu sheegaya inaadan Reality waa ogtahay, waana ka
May, iga jawaab su-aasha. May, no, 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 ha gudbin, meel kale ha aadin. Waxa aad leedahay Jamaal maanta wuu qaban karaa, isimadii baa raacsan, shacabkii baa raacsan, ciidamadii baa raacsan, dhaqaalayahan weeye, dhaqaaluu sitaa, dowladuu intaas biilaya aad ileedihiin, waay uu shalay ugu qaban waayey deegaankiisa? Ilan wuu arkayay in macdantoodii la daldalanayo, wuu arkayay in dekedoodii afka ooda laga saaray, wuu arkayay in dadkiisii la laynayo, wuu arkayay in dadkiisii qaybsan yahay, wuu arkayay in inta Ceerigaabo laga soo qaxiyey, in haddii Ilaahay sanad ka hor, sanad baa laga soo maqan yahay Ceerigaabo, lagula heshiiyey. Waay u dhex imaan waay, wax uga qaban waay? Iiga jawaab.
Okay, inaadan horta mid baan kaaga jawaabayaa. Tan innaga oo dhan horta way qaybsanayn oo Dhulbahanteena laftigoodu shalay bay arrinkan ku dhalataye. Shalay sawdigii aduu qaybsanaa oo Isaaq dhexdaada joogay oo aad ka saaraysay. Ilaa aniga sida adiga Isaaq kuu dhex joogay ima dhex joogine, aniga qaab kaloo siyaasad baa laygu dhex jiraa. So waxaad garatay ma, laakiin adiga Isaaq oo kugu dhex jira ba isku hal shakhsi in ka wada dhigay.
Su-aashayda ha ka meeraysan.
Waa dagaalantay isugda inaadan ukaadan dhamaystay.
Bay su-aasha ha ka meeraysan inaadeen.
Oota ukaadan dhamaystay inaadan hal mid bay Dhulbahanta noqday, habacsadihii oo dhan waa iska saaray. Laakiin anigu tan adiga ku qabsatay imaysa qabsan, qaab kale oo siyaasad Puntland baa wax ku darsanay oo weli ku jira aan ka bixin. Maxaan ku idhahdaa, Warsangeli meel ku wada shiray oo go'aan wada qaatay ma jiraan. Marka habacsari badan inay jirto adiguna waa ogtahay, aniguna waa ogahay. Marka inaadan waxaa ku leexleexanaya hawshaa waa inoo
Inaad eerday.
Miyo ninkan ku habboon ama xilka u dhiiba ama
Inaad erday ku habboon intaad ka baxdo habboonida ha la gaadhee.
booskoodiyo joogi lahaa,
Hadduu maanta ku habboon yahay madaxweynenimada baan ku yidhi, ileen dalkiisu day. Anigu waa run, ciidan baaba haystay meeshu, xoog baaba lagu haysto, power baa lagu haysto, dadkaa la leynayo, dagaalaa ka dhacayo, dhibaataa ka socoto, kun maamil baa iga fashilmaya. Waa ku garaabay, waa sax, waxaad sheegayso dhan way jiraan. Laakiin haddayba taadu ka fududay, adigu keligaa aad joogtay, iska siyaasada iyo waxaan micno lahayn wuxuu ahaa, muxuu Jamaalintuu dhex tago kalsoonida?
Inaa hadalkaa isku celcelinina ee dood ka dhiga.
Dee haya, waxaan doonaynaa inaad wax real naga iibisaan. Nooga jawaaba su'aasha.
Maya, Hadalkaaga dhammayso nin gala dagaalka.
Inaadeen su-aashan ka jawaaba.
Dabeedna waxa Su'aal naga dhigina maanta. Microfonka waa sugaynaa.
Dee maya,
Waayo kalluun, kalluun adigu hadda hadal baad lahayd, waxaad lahayd hadalkii caddee, waxaad lahayd idinkuba sidanaad ahayd oona Firdhiye waxbaad ugu dhiibtay. Wixii aan Firdhiye ugu dhiibnay caddeeyo gala dagaalka u sheeg oo banaanka u soo bax si macnihii dooda ugu macaanaad.
Ma dhamaystay horta hadalkiisa ha
Haddaan realistic day, haddaan Maya, dee, haddaan
hadalkiisa ha dhamaysto odaygu. Sida.
Dhamaynaya wuu dhamaynaya socda gala dagaalka dhammee ninkaasi hadal hadal buu ku hoos dhigay oo aadan maqlayn kalluune.
runta laga wada Inaad maya, Haddaan runta laga wada hadal, dee been baa laysu sheegaya. Haddaan runta laysu sheegin, okay, waad qaybsan tahay. Ciidan iyo nidaam iyo wax walba waad kala qaybsan tahay, hawlaa jira. Sidee baan kugu aaminayaa? Waayahay, haddii hawla jiraan, meeshani waa curdin, culaysyo badan baa saaran, hawlo badan baa jira. Aniga laftigaygu seen kugu aaminaya maanta meel madaxweyne marka laga dhiga Jamaal intuu dhaqaaqo ciidan iyo cudud iyo population iyo ciidan iyo ma jiro. Marka ilmaadeerayaalow, capacity-ga aad leedihiin Jamaal maanta waa leeyahay, oo adduunkoo dhan maalinta madaxweyne la yidhaahdabaa surprise lagu soo dhaweynaya, oo Puntland cararasa, oo adduunku kala dhaqaaqaya, oo calamo qoyan lagu soo dhaweynaya, oo dowladnimadu hana qaadasa, oo dekeda la dhisaya, oo buuraha la daloolinaya, China imanaya, oo 3 billion 2 billion bu dowladda. Wareedhe, wareedhe, haddaan run laysu sheegin been baa laysu sheegaya, ilmaadeeraya. Haddii
In adeer, ninka kanu waa nin shacabka qulubtiisa degay, waa nin
Suldaan, Suldaan, u daada ninka hadalkiisa.
Aan markayga dhamaysta, ilmaadeerayaal gacali.
waxqabad leh, waa nin
Suldaan, ninka hadalkiisa u daa.
Way idiin soo dhigayaa. Marka ilmaadeerayaalow, su-aashaydii hore horta waxaan doonayaa inaad iga jawaabtaan: ma dowlad baynu nahay mise beelaynu nahay? Labadaa iskuma heshaan. Bal kii aad door moodaan, maxaa tirahdaa, saasaynu u dhaqmanaa. Haddaad leedihin qabiil baynu u dhaqmanaana, dee waa way. Haddaad leedihin dowlad baynu u dhaqmanaana, weyga dowladnimadu sidan aad u hadlasaan maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee su-aasheeda kale waxay tahay, haddii Jamaal capacity-gan iyo awooddan in adeer leeyahay, dee shalay bay ahayd inuu soo qabto Ceerigaabo markii laynaga soo saaray. Dee waxay ahayd halkaa intuu ka wareegay inuu waxaba intuu isku dubarido maanta isagoo hiirooya, dee markaa uu xukunka cidiba kalama hadasheenba, go ahead baa la odhan lahaa, shanta sanaa tiriya 10-ka sanana ku darsa haddee doonto. Laakiin dee waxaa noo muuqata in adeer hawshan aad sheegaysaana inuusan Jamaal aan awooddeeda lahayn. Idina markaa doodiina oo dhan la bisleeyo oo la karkariyo, waxay noqonaysaa niyow dadkii aanu ka nimi waxaanu kula noqono baanu doonanaa. Marka haddii ilmaadeerayaalow aad kursi doon iyo madaxweyne doon tihiinna, kursigu waa nasiib, kursigu waa nasiib. Jamaalna waa soo bixi karaa, nin kalena waa soo bixi karaa. Haddii wixiinu yihiin dowladoonna, dowladdu ilmaadeerayaal Jamaal keliya maaha. Jamaal madaxweyne keliya dowladdu maaha. Walaayro muurgal qofkaasoo please. Dowladnimadu maaha madaxweynenimada keliya maaha, waa populationka, waa dhulka. Talabaadka oo saddexaad waxaan idin weydiinayaa, su-aasheeda saddexaad ay noqonaysaa, calankii waa la bedelay, magaciina waa la bedelay, dastuurkiina waa la sameeyey, ra-iisul baarlamaankii iyo labadiisii ku-xigeen iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka unbaa dowladdeeni ka hadhay. Calankii ma ka taagteen deegaankiina oo shacabkii ma soo dhaweeyey oo moo hambaliyeeyey oo ma ka taagan yahay, mise calankii Somaliland iyo calankii Puntland buu dalkii u qaybsan yahay? Bal taana iga jawaab, waana mahadsantiin.
Waayo, kalluunow qaado, kalluunow.
Horta waa ku salaamayaa nin weynow, dhammaanna waa salaamayaa Ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta.
Soo dhawo saaxiib. Hadalna waxba ha noo hamranin, hadal kastoo kugu jira.
Maya, waa maya, Anu waa hamradaa, waayo nin weyn baan ahay oo ma jecli inaan aad u dhacdhaco. Iska media meeshan waa wado, laakiin waxbaan hoga tusaalaynaya. Gala dagaalka dhowr jeer, waa habeenkii saddexaad oo aan dhegaysto. Xoogaa sibaad moodaa hadalkiisu wuxuu ku soo ururayaa oo dhan marka la soo ururiyo oo miisaanka la saaro, Warsangalow idinma aamini karo, ordaysa soo hagaajiya, intaasuu ku urur. Marka taasina waxaan u malaynayaa waxay ahayd war idinaysa soo dhisa, annaguna waa isa soo dhisaynaa, aanu isu nimaadno inaynu ku heshiino. Laakiin waqooyi bari baynu wada samaysanay, idinmana aamin mana aamini karo. Anigu de hadalku waa inuu xubin leeyahay iyo dhaabe leeyahay, ma garata? Waa kow. Qodobka labaad oo meesha iiga muuqdaana waxa weeye oo meesha yaallaa, tanaasulku waa jiraa. Gabadhaa Shukriga ugu horreysaan ku soo gaaray.
Marxalad walbana nin baa u fara dhuudhuuban oo nin weynow oo loo magacaabaa. Meel walbana meel baa dhisanta. Meelina waa marka dadku aanay dee dood iska madhalaysa aanay sii daynayn, laakiin doodda saxda ah wey. Meel walbana qof baa u fara dhuudhuuban. Marka Xamar la dhisay oo Cabdullaahi Yuusuf ka fadhiisaa lagu yidhi, Shariif baa kaaga fara dhuudhuuban, isagoo joogaa laga qaaday xilkii. Waxa looga qaadanay wuu socon kari waay. Xaaladdii baa la arkay in halkaa ugu qurux badan tahay. Maanta suldaanku wuxuu idinku yidhi Sool way dhisan tahay 99%. Sidii buu u hadlay ninkani, nin rajo ka qaba oo laxejeclo ka qaba waqooyi, oo laxejeclo ka qaba waqooyi iyo daadufayn. Wuxuu ku hadlayaa laba calan baa dhulkiina ka taagan. Laba calan dhul aanu leenahay kama taagnaa weligay. Dhul aanu leenahay Somaliland lagama taagin, mana iman. Ceergaabada inaga dhexaysa mooyaane weligay ma iman. Calan halkaa taagan oo yaalaana ma jiro oo macno u leh dadkan oo ama ku dhex jira. Laakiin maamulka Puntland
Calankii waqooyi bari ma ka taagan yahay?
Ma waa ka taagan yahay, isagoo la sita weliba kii Khaatumaa ka taagnaan jiray oo ka taagan. Iska daa kaad adigu lahayd baa ka taagan, kan waaba inaga dhexeeya. Kaasaa xitaa gabdhuhu ku labisan yihiin oo carruurtu ku labisanta oo la wada sitaa, oo la wada sitaa. Oo Khaatuma ah oo adigu aad lahayd macdallah kan waqooyi bari annagu aanu kula annagaa sidana. Marka horta qofku inuu marka uu doodayo waxa uu ku daad halkaa waxa yaala Laascaanood, dee sanduuqaa nin waliba waa dul tegayaa waana ku ridayaa, nin walba calafkiisa qaadanaya. Jamaallo waa sharaxan yahay, Firniyana waa sharaxan yahay, laakiin inagu halka waxaynu ku haynaa xildhibaanana ma nihin, ka xildhibaankan inagu hagi mayno. Halka waxaynu ku haynaa maxay ku qurux badan tahay iyo maxaa wax ku hagaagi karaan. Qofku waa inuu maskaxiyan markaa u fikiro oo yidhahdo nima maxaa wax ku hagaagi karaa. Caawa Laascaanood haddaanay shaqa ay dowladdeedu dhisan tahay, Buuhoodle haddaanay dhisnayn, waa in qof Buuhoodlea loo dhiibo si uu dhiso, dowlad uga dhiso, iyadoo ay labaduba isku mid yihiin. Taasi waxay keenaysaa in wax inoo dhaqaaqaan. Laakiin hadday noqoto walana magaalada anaa soo dhisto sida qolada deriska oo aynu islayn jirnay kaadadeedaan u soo cabi, hadday noqoto ewaradoo ma garanaysaa alaabadii ay noqoto, waxba dhaqaaqi maayaan. Anna waxaan leenahay marka dhulkani wuxuu ku fara dhuudhuuban yahay, uu ku hagaagayaa ninkii rajo ka qaba oo wanaag ka qaba oo walaalnimo ka qaba oo raba inay maamul noqoto in loo dhiibo cidda u fara dhuudhuuban oo soo dhisaysa. Sool waa dhisan tahay, Sanaag ciddii soo dhisi lahayd waa in laga shaqeeyo. Waa inaan nin jeclays, waa ninkii waqooyi bari raba weye. Ninkii nin rabow oo nin doonayow oo nin tiirta ku sitow, dee siida wuxuu kuu qabtana aan aragno. Haddama garat annaga horta intaasaan ka taaganahay. Kelmaddii aad igu soo celisay nin weynow, adna waa og tahay, ilaahna waa og yahay, innagoo dhanna waa ognahay Firdhiye wixii loogu dhiibay meesha.